Mudane madaxweyne, ciidanka fasax una fasax sidii Raaskabooni u fasaxday.
Xasan Firimbi hal baan leeyahay, anu xildhibaankan kale lama hadlaaye, soona noqonaye. Hal baan leeyahay Xasan Firimbi. Xasanow, ciidanka aad soo fasaxayso ma xaquuqaad siin jirtay? 8 bilood mishaar maadan siinin, 100 100 doolar ay qaadan jireen. Dallacsiin ma laha, ninkii dhinta xaquuq ma laha, wax ay hayaan ma jirto. Meeshay haddaad soo fasaxdo, saaka annagaa noo fasaxdo, walaalaheed noo soo dirta waaye. Ilaahay waxaan ka baray inaad soo fasaxdo. Haddaan ku tusi waa Xasan Firimbi iyo taala iyakoo leh meeshaan kaa taabtay sana.
Soomaaliya hore waxay u maqashay Muusow ciidanka daa, Muusow ciidanka daa, Faysal Cabdibootaana la qabtaa ku xigtay. Axmedow ciidanka daa, Axmedow ciidanka daana waxaa ku xigto Dhuumaal iyo Maxamuud Siid baa lasoo qabtay. Marka iyeyna Oogle iyo dadkii xasharaadka ahaa oo Axmed uu isticmaalayey oo ahaa nimankii la dhihi jiray dabadhilif. Meeshaan gadaa la yidhaahdaa, Mareexaan Kismaayuu degan yahay, wuxuu degan yahay Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Gado, intaas waa degan yahay. Axmed dowlad ma aha. Waxa Kismaayo ka jirana Jubbaland lama yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Jubbaland baa la yidhaahdaa. Qofkii Jubbaland yidhaahdo wuu ku dambaabay, qofkii arkay baa arkay. Dadka meesha noo joogo oo waa wasiire iyo waa madaxweyne la leeyahayna noloshooda reer Buurdhuubo adinku midna araga annaga aragnay 10 jeer.
Xasan Firimbi hal baan leeyahay, anu xildhibaankan kale lama hadlaaye, soona noqonaye. Hal baan leeyahay Xasan Firimbi. Xasanow, ciidanka aad soo fasaxayso ma xaquuqaad siin jirtay? 8 bilood mishaar maadan siinin, 100 100 doolar ay qaadan jireen. Dallacsiin ma laha, ninkii dhinta xaquuq ma laha, wax ay hayaan ma jirto. Meeshay haddaad soo fasaxdo, saaka annagaa noo fasaxdo, walaalaheed noo soo dirta waaye. Ilaahay waxaan ka baray inaad soo fasaxdo. Haddaan ku tusi waa Xasan Firimbi iyo taala iyakoo leh meeshaan kaa taabtay sana. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka, maamulka degmada, culimaa udiinka, dhallinyarada, ururka haweenka, bahda saxaafadda, ciidamada qalabka sido, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan u malaynayaa saaka waxa la isugu yimid waa saddex qodob, anigana qodobo kale igu dhex jiro afraad iyo shanaad. Saddexda qodob waxaa weeye, marka koowaad, inaan taageerno dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha uu ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa, xukuumadda, golaha baarlamaanka. Waa inta fiyow, inta xunanu shaqo kuma lihi. Waxaan ku taageeraynaa dowladnimada, jiritaanka, doorashada qof iyo codka ah iyo Soomaaliya ay u horseedayaan baan ku taageeraynaa iyo wixii aan soo marnay. Waxaan u malaynayaa qof walba inuu rabo corruption inuu ku dhaqmo, qof walba inuu wax raadis inuu rabo. War doorasho qof iyo coda kaala qabso, qof iyo wax loo dhibay ma laha. Haddii 35-tii sano burburka Soomaaliya la soo maray, nooc walba ha lagu soo maro, la rabo in lagu sii jiro, waa la diiday. Inta aqalyareed waa diiday, inta hoggaankeed waa diiday, inta wax fahmaysa waa diiday. Waxaan taageeraynaa doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda dalka Soomaaliya. Ilaahu may 2060-ka gaarto. Intay gaaraysa ninkana gaarsiinaya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa taageerayna, waana rabnaa. Qodobkaas waa qodobka doorashada. Waxaan kaloon taageeraynaa 14 sano yaa waxaa dhistaa Jubbaland. Jubbaland loo dhan yahay ma ahayn, Jubbaland la wada leeyahay ma ahayn, Jubbaland dhinac ka raran bay ahayd. Aniga dadkii kow laga soo bilaabaan ku jira. Waxaan leeyahay wixii aan soo maray ka istaakfirullah, 7 5 sanana maba gelin hawsheeda. Wixii aan soo maray ka shakhsiyan iyo inta lamid ka istaakfirullah leen. Waxaan rabnaa dowlad la yidhahdo Jubbaland. Jubbaland waa saddex gobol, dad Soomaaliyeed baa isla leh, jifo gooni ah ma laha. Hoggaanka qof buu noqon karaa, laakiin waxa isla oo milkida iskale waa saddexda gobol dad ka soo jeedo. Maya, maxaa tiri, cidduu raba ahaado. Dadkii iska lahaa, maadaama 13 sano ilaa 14 sano intay udhexaysa ay ku jiraan problem iyo hal nin oo aan gudbaynin oo hal nin oo aniga haliigu wada leh, weligiin xaggeed ku aragteen afar madaxweyne la soo tirsaday? Weli maada reer soo xishood ma jiro. Soo lama rabo dadka inay fahmo iyo caafimaad dareemaan. In adeero Axmedow, waa kula soo shaqayna, wixii dhici kara waa dhaceen, waxbaan gees ka ahayn, waa dhammaatay, waa socon weyda. Waxaan codsanaynaa dadka Soomaaliyeed oo reer Jubbaland oo maskaxda fiyow leh oo dowladda federaalka inta u tagay, istaad cusub baan rabnaa. Dowladda federaalka ayada iskama maagin, annagaa maagnay, annagaa rabna istaad cusub, isbeddel baan rabnaa. Waxaan soo dhawaynaynaa isbeddelka Jubbaland ta cusub oo lagu dhisayo magaalo madaxda gobolka Garbaharey. Qof kasta oo reer Jubbaland ah, qof kasta oo reer Jubbaland ah waa u furanta, kama xirno. Waa lagu tartami, waa la isugu imaani, qolo walba qoondadeeday qaadani.
Cidda ay keensatay ayaday u taallaa. Waa isku dhisanaynaa, caafimaad baan u gudbaynaa, isbeddel baan u gudbaynaa, horumar baan u gudbaynaa, laakiin kuma jiri karno. Axmedow, ciidanka fasax kuma jiri karno. Naafa aafa wax dhacayna ma aha. Waxaan soo dhawaynaynaa isteedka cusub. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka inay dedejiso. Waxaan ka codsanaynaa inay nagu taageerto. Waxaan ka codsanaynaa waxgaradkanaga, waxgaradka reer Jubbaland iyo siyaasiyiinta reer Jubbaland ka soo jeedo inay ku taageerto dhismaha cusub oo isteedka Jubbaland la yidhaahdo oo annagu aan ka soo jeedno, dowladdaan ka codsanayna. Qodobka saddexaad oo rabaa wuxuu yahay, ilma adeerayaalow, meel baa ku shirteen, waxaad dhahdeen Axmedow ciidanka fasax. Xasan Firimbi hal baan leeyahay, anu xildhibaankan kale lama hadlaaye, soona noqonaye. Hal baan leeyahay Xasan Firimbi. Xasanow, ciidanka aad soo fasaxayso ma xaquuqaad siin jirtay? 8 bilood mushaar maadan siinin, boqol boqol doolar ay qaadan jireen. Dallacsiin ma laha, ninkii dhinta xaquuq ma laha, wax ay hayaan ma jirto. Meeshay haddaad soo fasaxdo saaka annagaa noo fasaxdo, walaalaheed noo soo dirta waaye. Ilaahay waxaan ka bari maad soo fasaxdo. Haddaan ku tusi waa Xasan Firimbi iyo taala iyakoo leh meeshaan kaa taabta iska dhac. Waryaa, ciidanka aad ku quuqinaysa dadka waa ciidanka Soomaaliyeed, waa ciidanka Jubbaland oo fiicnaa, waa ciidanka annaga aan naqaanay. Waxaa dadku quuqinaysa dadkuna waa is yaqaanaa. Waxaan ugu baaqayaa walaalahay habiibiwan ku jiro, waxaan hortiin baan soo marnay, baayoolay baan ku jirna, dowlad la iskama celin karo. Dadka nagii qaaliga ahaa baan ku weyna, dad kaloo qaaliya hadda lagu waaye. Waxaan idinka codsanaynaa nin dal leh oo hebel baan ha leh oo anaa hebel ku xiga leh, waxba idinma hayo. Dadkii naga dhintay dadkeeda kalaa naga dhintay. Axmed dadka ma dhimanayo, Maxamuudna dadka ma dhimanayo. Haddaan idiin sheegaya, wiilashaan meesha ku jiro oo walaalaheen ah oo reer Beled Xaawo ah, aad baan uga naxayaa qofka ka dhinto. Waxaan leenahay dalku waa dadkiinni, dalkiinni, dadkuna waa dadkiinni, soo dhowaada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa oo ayadana xukunto oo isteed ahaan noo xukunto inay soo dedejiso dhismaha isteedka cusub oon u taagannahay oon soo dhaweynayno. Waxaan arkaya gabdho u rahawaan ah oo idaacadda ka hadlaya, Xasan dad buu qaxiya, qaxootiyaal bay galaan, kanoo gala naa waxay soo dhacay saaka. Haddaan quflo Soomaaliya isuma imaanayso. Wixii aad samayseen Xasan state waxaa uga tagteen jiritaankiisii hore, madaxweynimadiisii hore, Sheekh Shariif baa uga soo tagteen, waxaa uga soo tagteen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadduu soo noqda wixii adinka abaabinaysa in xisaabiyey, wixii aad qixinaysa in xisaabiyey. Xasan Sheekh Maxamed madaxweynaha Soomaaliya waay, ilaa doorasho qof iyo cod inuu gaarsiiyo annagaan biyan inuu naga tago. Waa soo dhawaynaynaa madaxweyne, soo dhawo adiga, xukuumaddaada iyo ra'iisul wasaarahaaga iyo taliyayaashaada. Welcome to Open Hands. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Feeray, shirkan waa laga hadlay, dad badan baa ka hadlay. Annaga ka maamul ahaana waa soo gebagabaynaynaa. Soomaaliya hore waxay u maqashay Muusow ciidanka daa, Muusow ciidanka daa, Faysal Cabdibootaana la qabtaa ku xigtay. Axmedow ciidanka daa, Axmedow ciidanka daana waxaa ku xigto Dhuumaal iyo Maxamuud Siid baa lasoo qabtay. Marka iyeyna Oogle iyo dadkii xasharaadka ahaa oo Axmed uu isticmaalayey oo ahaa nimankii la dhihi jiray dabadhilif. Meeshaan Gadaa la yidhaahdaa, Mareexaan Kismaayuu degan yahay, wuxuu degan yahay Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Gado, intaas waa degan yahay. Axmed dowlad ma aha. Waxa Kismaayo ka jirana Jubbaland lama yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Jubbaland baa la yidhaahdaa. Qofkii Jubbaland yidhaahdo wuu ku dambaabay, qofkii arkay baa arkay. Dadka meesha noo joogo oo waa wasiire iyo waa madaxweyne la leeyahayna noloshooda reer Buurdhuubo adinku midna araga, annaga aragnay 10 jeer oo u tagnay. Waa dad taxalluqa oo masaakiin ah oo la yaso oo aad iyo aad u liito. Dadka ayaga baa xuduudka taagan, raggii dadka ugu qiimo badnaana ma garanaysaa ay ku baaba'een meeshaana. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo gobolka Gedo waa laga difaaci, Jubbaland iyo waxa la midkaa waa laga difaaci. Reer Buurdhuubana waxay u yaqaanaan baqaarka gaajaday u yaqaanaan. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo shirkanaga maanta waxaan ku cabirnay dareenkanagaan ku cabirnay askarta Soomaaliyeed. Qof kastoo askari Soomaaliyeed ah oo dowladda Soomaaliyeed u diiwaan gashan, suu taliyaha xasilinta gobolka sheegay iyo taliyaalka ciidanka iyo barasaabka ay sheegeen, qof gooni loo taargadgaraynayo ma jiro. Xeryihiisuu ku soo laabtay. Qofkii iska maleeshiyaad oo Axmed Madoobe uu borogaraamiyeyna qof lama helo, waa laga foomaad garaynaa insha Allahu, waana laga dhaqi fayraska 80 jirka ah oo argagixisada soo maray.
Oo qurunka ah waa laga foomaad garan insha Allah. Kismaayana waa laga cayrin Axmed Madoobe. Sideedana Axmed hadda nafta markay baxayso dhudhumaday ka soo baxdaa iyo cirbaha. Hadda dhudhumaday maraysaa iyo jilbahay maraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuu ku mahadsan yahay sida uu u xaraarujinayo wax kastoo sahaya in laga gooyo, dhan walba laga maro oo la baktiyo. Dowladda Soomaaliya aragti bay u tahay. Insha Allah waana rajiim Soomaaliya ka dhex bixi doono. Dadkana carabka Jubbaland la yidhahdaa iska daayay. Jubbaland waxaa la yidhahdaa waxay Soomaali wada leedaha la dhaa. Meeshaan jifa iskugu tagtay waa ciyaal Axmed uu adeer u yahay iyo asaga weye. Magaalada Kismaayayna joogaan. Buulaxaawana ma imaan karaan, Buurdhuwana ma imaan karaan, Doolowna ma tegi karaan. Haddaa leedmaayo Luuqna warkeeda daagadana ma imaan karaan. Insha Allaahuna waa laga xorayn doonaa. Magaca Jubbalandana annagaa iskale, saa hortaa loo fahmo. Axmed shuqul kumale, qara qorajuu ka yimid, argagixisuu ahaa. Argagixisada waxay adeegsatana qof kastoo calaan ay adeegsataa oo ra'yi gaaban. Kuwaan xuduudka taagan oo meesha taaganna waa taqaanaan. Maxamuud Sadow ka dhashay wuxuu taray weligiin ma maqasheen? Maya. Ooglana waa la mid, Dhuumaalna waa la mid, waana la cayrin doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ana annaga haddaan nahay reegada Soomaali baan oola simannahay, Soomaali baan oola simannahay. Madaxweynaha Xasan Shiikhna waa la doortay, Axmed Madoobena lama dooranin. Waa rajiim aan cadaalad ku dhisnayn oo been ah oo qubxi ah oo meel cidlaa laga maalgashtay wey. Madaxweyne Xasan Sheekhna xildhibaanadii baa doortay, mandate buu haystaa. Meel aan annaga ku khilaafayno fara badan ma jirto. Dadka reer Gadana waa dowlad jecel yihiin. Saad ogtihiinna reer Burro waxaan ugu bishaaraynayaa Jubbaland cusub baa la dhisayaa oo Axmed kama cabanaa. Garbahaarey baa la isugu imaan, cuqaashaa imaanayso, waxgaradkaa imaanaya, waana la dhisi. Mar dambana annaga reer Gadaa qariir dambe iyo waagii hore Ceelqalow waa nalooga faa'iidaystay, haddana dib dambe uma qariiraynee. Golaha wadatashiga qaranka inaan wax ku yeelannu Madaxweyne Xasan Sheekh noo ogolyahay. Midda ayadaan ka faa'iidaysanaynaa. Horta Axmed muxuuba golo wadatashi soo fadhiisan? Maamul gobolka Gada leeyahay oo Jubbaland la yidhahda, asagu Jubbaland maana waa Jubbaland, baa golaha wadatashiga qaranka tegi doona insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax badan baa la soo samray, waa baabaa midkan. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdana waa sii baabiinayna. Qof kasta oo Jubbaland ka socdo oo Axmed ra'yigiis ku socdana falaysa minaa, naga mid ma ah. Wabillahi.